Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye ayaa maanta deeq raashina ku wareejiyey maamulka degmada Xariirad iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeedka deegaanada Hilowle iyo Arooseel. Kaalmada raashinka oo ka koobnayd 390 qoys ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalada Xariirad iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn, barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Raashinka iminka yimiday ee mucaawinada ah ee phase-kii saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidu ay bixiyeen, iyadana iminka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada iyo suldaanka iyo xildhibaankaba. Horta suldaanka iyo xildhibaanka gaar ahaan waxaan ugu wareejinayaa 60kii qoys ee cusbaa ee systemka galay ee Arooseen, iyagu intaasay guddoomayaan. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu guddoomayaa, uu la wareegayaa 240 Xariirada, 40 Tulubta iyo intaasoo la wareegaya. Nimankii kale way joogaane Hilowle, iyaguna kontonkoodii iminka imanayaan oo la wareegayaan. Hawshaana sidaas ayaan ku dhammaynay. Kuwa Arooseen iminkay la wareegaya iyagu, suldaanka iyo xildhibaanka guddoonsiinaya.
Intaasi kadib, madax dhaqmeed iyo mas-uuliyiin halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Intii Aroorseel iyo deegaankii ku xeersan oo dhan hadda waxaan kala wareegaynaa raashin ah 60 kiish oo maaragtay 60 qoys ayaan kala wareegaynaa. Raashinkaa iminka yimiday, arrimihii kalena way noo dhammaadeen, Ilaahay baa mahaddiisa le.
Halkan 3 cisho, 4 cisho ka hor waxaan ku qaybinay raashin ay bixisay hay-adda Camuud Foundation. Waxaan ku bixinay 250 qoys oo hay-addaasi bixisay. Daryadheeraan ku qaybinay. Waxaan u qaybinay dhammaan dadkii deegaankan joogay oo dhan. Waanu qaybinay Aroor Seel ilaa Aburiin ilaa Dacarleyda ilaa Aroor Seel, dadkii deganaa dhammaan halkaasay yimaadeen. Anigiyo xildhibaan Xasan Nuur baa joognay oo hawshaa ku jiray oo gacanta ku haynay. Bare saabkuna uu nagala soo hadlay inay 60 qoys ay leedahay darye ay leedahay Aroorseel leedahay. Ree Aroorseel markaan u yeernay, waxayna halkaas baan ku wada qaadanayna bayna odayaashii, halkaasaan ku wada qaadanaynaa. Halkii bay noogu yimaadeen raashinka halkaa Dareerdheeraana ku qaybinay. Waxaan ugu qaybinay halkaa 600 oo qoys. 600-dii oo qoys ee halkaa ugu qaybinay ee deegaankaasoo dhan ka koobnaa, cid alli cid haba yaraatay qaday oo halkaa marnaan ka timid ma jirin.
Annagu dantayada yaan ka hadlaynaa, nabadgelyadaan ka hadlaynaa, wax wada qaybsi baan ka hadlaynaa, walaaltinibaan ka hadlaynaa, degaan ahaan baan ka wada hadlaynaa. Halkan waxaan idinka tusaynaa inuu ceebka saliim yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba.
Waxaanu ka guddoonay 50 qoys oo raashinkii loogu talagalay abaaraha oo phase-kii saddexaada, waana mahadsanyahay guddoomiyuhu.
Anigoo guddoomiyihii degmada Xariirada, guddoomiyaha gobolka oo nagara fadhiyo, waxaan ka guddoonnay degmada Xariirad 240 qoys iyo 40 qoys oo dadka deegaanka ku xeeran Tuluba ayaan ka guddoonnay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan leh ee har iyo hameenba uu ku jiray guddiga abaaraha ee iyaguna soo qaybiyey hawshan, sida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Safar baad ku jirtaa, Allah kusii nabad yeelo, Allah ku nabad yeelo.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.